Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku dhex jirnay mowduucii aan fariimaha ugu diraynay dhallinyarada muslimiinta ee wakhtigan jooga. Khudbadii hore waxaan kaga soo hadalnay ahmiyadda iyo khatarta ay leedahay marxalada dhallinyaronimadu. Waxaa kaloon ku tilmaanay fariintii ugu horreysay oo ahayd inay dhallinyaradu fahmaan oo ay fiqhigeeda yeeshaan marxaladaas halista ay leedahay iyo siday muhimka u tahay. Khudbada waxaan ku qaadanaynaa laba fariimood. Fariinta koobaadi waxa weeye, marxalada dhallinyaronimadu maadaama aada fahantay inay tahay marxalada ugu qiimo badanee ugu qaalisan noloshaada, ha dayicin, ha luminin, ha khasaarinin. Waxaad gelisaa ood uga faa'iidaysataa wax aakhiradaada iyo adduunkaaga ku anfaca. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa ka sugan inuu yihi ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha aan dani ugu jirin oon faa'iidada lahayn inuu isaga tago. Waxyaalahaan dani kuugu jirin oo aan waxba kaa soo gaadhayn, waxna kaa soo gelaynin, khasaaro mooye isaga tag, wakhtigaagana ha gelinin. Wakhtigan waa tabac, wakhtiga dhallinyaronimadu waa wakhtigii tabaca. Wakhtiyada ka dambaysana inta badan waa wakhtigii la goosto wixii aad tabacday xilligaa dhallinyaronimada. Hadday ku dhaafto waad qoomamoon doontaa, fartaad dhexda ka qaniini doontaa xilli ayna waxba ku taraynin. Allow maxaa dhallinyaronimadii yaa igu celiya? Oday 70 jir ah oo Soomaali ah ayaa maalin dhoweyd ii yimid. Waa injineer diyaaradaha ah, Talyaani buu ku soo bartay 40 sano ka hor, laakiin diin badan, aqoon badan oo diineed ma yeelanin. Hadda markuu cimriga 70aad jooga ayuu wuxuu ogaaday wixii uu lumiyey iyo dariiquu qaaday inuu khaldanaa. Markaatuu farta dhexda ka qaniinsan yahay, leeyahay haddaan maanta la ii celin lahaa dhallinyaronimadii dariiqaa ma mareen, balse waxaan baran lahaa Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed ka faa'iidayso marxaladan. Maalinta qiyaamada Ilaahay nicmooyinkiisa layna weydiin doono waxaa ka mid a cimrigeenna. Si gooniya waxaa laynoo weydiin doonaa oo cimriga ka mid ah marxalada dhallinyaronimada. Taasina waxay ku timid xadiidka nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, Cabdullahi bn Mascuud uu ka warinayo. Wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam, addoonku maalinta qiyaamada meesha labadiisa lugood ay taagan yihiin ka dhaqaaqi maayo, kana zuuli maayo, ilaa la weydiiyo shan arrimood. Ilaahay baad hor taagan tahay, wehel ma leh, cid ma leh, wax ma leh, qaraabo ma leh, adigiyo Ilaahay baa is hortaagan, keligaa waay. Shan su'aalood baad ka jawaabay. Cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Waa cimrigii guud. Haddaad dhallinyaronimo soo martay oo aada garhmadoobe martay oo aada odaynimo martay, cimrigaagii dhammaantii su'aal baa saaran. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dhallinyaronimadiina meeshuu ku baabi'iyey. Dhallinyaronimadu soo cimriga ka mid ma ah? Maxaa gooni loogu sheegoo loogu magacaabay oo loogu soo saaray? Lianna waa nicmadu xilligay addoonka ku dhammaystiran tahay, xoog iyo caafimaad iyo awood iyo nashaad iyo karti xilligay dhammaystiran tahay. Waa in si gooniya laguu weydiin ku talagal. Marka dhallinyaronimadaadii xaggeed ku bixisay? Maciyaar iyo lahwi iyo waxaan macno lahayn iyo wakhti lumis, mise wax ku anfacaad ku bixisay? Ma taacada Ilaahay baad ku bixisay?
Mise wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn baad ku bixisay? Dhallinyaronimadii waa lagu weydiin si gooniya, cimrigii kalena waa la iswarsan. Wuxuu nabigu yuhi sal alla alay wasalam, xoolihii meeshii ay kaa soo galeen eed ka kasbatayna waa lagu weydiin, meeshii aad ku bixisayna waa lagu weydiin, waxaad baratay waxaad kaga dhaqanteed kaga camalfashayna waa lagu weydiin. Shantaas su'aalood marna afar noqon karaa ilaa lagu weydiiyo lugta meeshaad ku haysa Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi mayse. Ku talagal marka nicmada dhallinyaronimadii. Marka waa nicmo khaasa, nicamka la isweydiin doono, uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim, ta ugu muhiimsan waayo. Su-aasheedii diyaari marka, su-aashaa jawaabteedii Ilahay ad la hortegi lahayd diyaari. Dhallinyaronimada ka faa'iidaysta. Waxyaalaha qashinka ah ee waayahan dambe wakhtiga lagu lumiyo, wakhtiga ha isaga luminina. Musalsalaad filima ah oo wakhti badan lagu bixiyo, internetka oo kolba mid rog, yaa maqaayadaha fadhiiso oo sheeko iyo fadhi kudirir iyo waxaan macno lahayn. Wakhtigaagu waa qaali, waa wakhtigaad wax beeran lahayd. Wakhtiga ka faa'iidaysta. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam sidoo kale wuxuu leeyahay, shan arrimood intaysan kugu imaanin shan ka faa'iidayso. Shantaa waxaa ka mid a dhallinyaronimada ka faa'iidaysay intaysan da' iyo duqnimo kugu imaanin. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso markaad caafimaad qabto intuusan cudur kugu imaanin. Qaninimada iyo markaad ladan tahay, ladnaanta xoolo markaad ladan tahay ka faa'iidayso intaan faqri kugu imaanin. Firaaqada markaad firaaqo haysatoodan mashquulsanayn ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Noloshaada ka faa'iidayso intaysan geeri kugu imaanin. Dhallinyaronimada ka faa'iidaysta intaysan da imaanin. Dhallinyaronimada inta badan waxaa la socda firaaqada iyo caafimaadka iyo xooggaa la socda, laakiin dadka intooda badan way martaa iyagoon ka faa'iidaysanin ama dayacay. Waana ta nabigeennu ku tilmaamaya xadiidka Saxiixulbukhaari min xadiid Ibni Cabbaas, laba nicmo dadka intooda badan kama faa'iidaystaan, nuqsaan baa gasha. Maxay yihiin? Waa caafimaadka iyo firaaqada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Markaad dhallinyaro tahay inta badan reer iyo carruur iyo culayskooda kuma haysto, irtibaadaad badani ma jiraan. Markaad dhallinyaro tahay xooggaaga iyo caafimaadkaagu waa dhammaystiran yahay, nashaadkaaga iyo awooddaadu waa dhammaystiran tahay. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Risaalada xigta waxay tahay, haddii aan nidhi wakhtigaaga waxaad gelisaa wax ku anfacaya oo dhallinyarnimada uga faa'iidayso, su-aasha imaanaysa waxay tahay, waxyaalaha i anfacaya waa badan yihiine say u kala horreeyaan? Keen priority-ga siiyaa, mudnaanta keen siiyaa, keen ka bilaabaa? Su-aal jawaabteedu waxaad ka bilowdaa, waa risaalada saddexaad, waxaad ka bilowdaa meeshii Alla ka bilow ku yidhi, meeshii nebigu ka bilow ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tillaabadaadu halkaa ha ka bilaabato oo muxuu yahay? Cilmiga diinta iyo shareecada barashadeeda. Allah wuxuu ka hormariyey laa ilaaha ila allah oo kelimatu tawxiida, cilmi buu ka hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa, haddaadan diinta fahansanayn khayr ma lihid. Yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mafhuumka xadiidku sidaas weeye. Haddii aan khayr lagula rabin diinta fahamkeediiyo barashadeedaa lagu garamariyaa, waxba kuu tari mayso. Markaasi brofesor baan ahay, dhakhtar ah, waxba kuu tari mayso. Injineer baan ahay, waxba kuu qaban mayso. Siyaasi khabiiraan ahay, waxba kuu qaban mayso. Siyaas waxaan ahay khabiir dhaqaalaha ku takhasusay, waxba kuu qaban mayso. Mar haddaad asaasku kaa lumo, fiqhigii diintiiyo fahamkeedu kaa lumo, waad lunsan tahay 100 goor haddaad khabiir tahay. Maxay khabiirnimadaadu anfacaysaa? Ilaahaagii ma taqaanid, sidaad ula xidhiidhana ma taqaanid, aakharana ma taqaanid, si aad ula dhaqantana ma taqaanid. Maxay kuu taraysaa culuum adduunyo iyo barashadeedu? Maxay ka anfacday? Maxayse kuu tartay? Sidaas daraaddeed ka bilaaba meesha Ilaahay ka bilaaba idin yidhi. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu ummaddan u yimid, Dhallinyaradeedii iyo odayaasheedii wuxuu uga bilaabay wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, aqoon iyo barasho iyo iftiin inuu geliyo, jahliga iyo mugdigana ka saaro. Halkaasay ka bilaabatay. Meeshaasay marka tillaabadii ugu horraysay ka qaadeen, camalka dhankiisay u qaadeen, dacwadiibay u qaadeen, jihaadkiibay u qaadeen, bilaadda iyo quluubtaba inay furaan bay u qaadeen. Laakiin xaggay tillaabada ka bilaabeen? Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, cilmiga iyo barashadiisay ka bilaabeen. Waa midda keentay in badanoo dhallinyaradeenna maanta inay lunsan yihiin, inay wareersan yihiin, inay sarqaansan yihiin, in meel laga jiriyo meelay u socdaan midna aynan garanaynin, leanna aqoontii diintay lumiyeen. Nin aqoon diineed lumiyeyna waa lunsan yahay, waa lunsan yahay. Sidaas daraaddeed diinta barashadeeda ku dadaala marxaladaad dhallinyarada tihiin oo diinta barta. Diinta barashadeedu waa badbaadada ummadda, waana badbaadadiinna waay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay cilmiga ma qaado, yaa quluubta addoommada uu ka siibo kuma qaado, laakiin cilmiga wuxuu ku qaadaa inuu culimmada dilo, ay culimmadu tagaan, wakhtigoodu dhammaadaanoo israacaan. Markay culimmadii cilmiga xambaarsanaa tagaan, dad marka waxaa soo hadhaya aan aqoon lahayn. Ummaddii aqoon ma leh, culimana ma leh, meelay u noqoto ma leh. Kuwa aan aqoon lahayn baa booskii culimmada marka fadhiisanaya, diintii baa wax laga weydiinayaa, iyaguna waa lumeen, dadkana waa lumiyeen, ummaddii luntay. Ummaddan badbaadadeedu waa culimmada culuumta shareecada xambaarsan baa badbaadadeeda ah. Maalinkan la waayana ummaddii luntay, hadday luntana adduunya aakharaba khasaartay. Ummaddan badbaadadeeda ka shaqeeya cilmi diineed iyo diin inaad ku badbaadisaan, wax kaloo badbaadin kara ma jireen. Laakiin xaaladdu siday maanta tahay, dhallinyaradii mushkilada haysataay culimmadiina waa tageenoo israace, dhallinyaradiina culuumtii diinta waa lagu kari la'yahay. Midkooda ugu rooni waa midka culuumta adduunyada ku dadaalaya, mid ganacsiya adduunyo eryanaya, mid culuumta adduunyada fiisiyaha iyo kiimiyaha iyo sayniska iyo culuumta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xidhiidhka iyo bay ku mashquulsan yihiin. Culuumtii diintuna waa la yaraato, waa la fududaatay, wax weyn maaha. Lianna waxay noqotay wax walboo la baranayo in hunguri adduunye laga raadiyo, diintiina wax qumanoo wax isku siinayaay ma jiro, waa laga tegay. Marka yaa raba waxaa soo socda oo laga yaabaa inay timaaddo, ay ummaddan ku timaaddo xilliga Nebi Maxamed tilmaamay sal alla alay wasalam, inay diintu duugoobi doontoy baabi'i doonto sida marada xararkeedu u baaba'o oo kale, ilaa kitaabka Ilaahay habeen inta lagu soo guureeyo asagoo dhan dhulka laga qaado, hal aayad dhulka ku hadhi mayso. Lianna dadka dhulka joogaay ma istaahilaan in kitaabka Ilaahay loo daayo, waa laga qaatay. Waxaa soo hadhayoo dadka dhulka ku soo hadhaya muslimiinta oday da' ah iyo habar duq ah. Markaasaa waxay haystaan kelimada laa ilaaha ila allah. Awow iyo aabbay ka soo gaadheen laa ilaaha ila allah bas. Salaad lama yaqaano, oo sake lama yaqaano, oo soon lama yaqaano, oo gowrac iyo nusug lama yaqaano. Laa ilaaha ila allah basay ku dheggan yihiin, aabbihi awow ka soo gaadheen. Aaway diinta inteedii kale baaba'day. Maxaa keenay inay baaba'do? Culimmadeediina waa dhimatay, dhallinyaradeediina waa ka jeesatay. Marxalad halisa waaye. War intaad wax kale raadinaysaan qiimo ka weyni ma jiro in ay kuu duceeyaan mallayga badda ku jira, inay kuu duceeyaan qudhaanjadu kuu ducayso, kor iyo samada lagaaga duceeyo, dhulka iyo makhluuqaadku kuu duceeyaan, malaa'igta Ilaahay kuu ducayso. Wax ka qiimo badani ma jiro. Oo say ku imaanaysaa inaad noqoto mucallimu nnaasi alkhayr, dadka khayrka iyo wanaagga dadka bara, imaam dadka ay ku daydaanoo wanaagga iyo khayrka iyo culuumta diinta xambaarsan, ummaddana ku anfaca. Mansile ka qiimo badan oo aad gaadhi kartaani ma ay jirto. Sidaas daraaddeed tillaabadiinnu ha ka bilaabato diinta inaad barataan ood ku mashquulsaan, bad-an kitaabka Ilaahay ood ka bilowdaan, sunnadii nebiga sal alla alay wasalam, fiqhigii diinta, culuumtii shareecada, halkaasay ka bilaabataa.
Ilaa aan rasaa'ishiiyo fariimaha kale kaga kulmayna intaa iyo saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.